Shaqsigii reer Khaatumo ah oo xil ka haayo maamulka Somaliland iyo shaqsigii reer Khaatumo ah oo xil ka haayo maamulka Puntland ma matelo dadka dega SSC ee wuxuu matelaa nafsadiisa. Hadalkaasi waxaa yidhay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State. Soo dhow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr sababood. Sidoo kale Shabeellada Dhexe, niman yahow, Shabeellada Dhexe marar badanay nagu soo noqnoqotay. Shabeellada Dhexe quraamis ayay rabtaa. Waxyaaba aan dhegaha ummadda Soomaaliyeed aysan maqli karin ayaa laga soo sheegayaa Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Shabeellada Dhexena dhanka kale wax wanaagsan ayaa laga sheegayaa ho xalay halka ciidciidka la yidhaha in la gala ayaa la sheegayaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaas iyo xogo kale. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir, haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqana, fadlan halkaa tagaa soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, xalay waxaa hadlay madaxweyne Firdhiye, sida aad la wada socotaan, hadalkaasi oo dhaliyay hadalhayn aad u tiro badan. Hadalka madaxweynuhu uu ku hadlayaa waxay ahayd inaysan doorashada Puntland deegaanada SSC aysan ka dhici doonin, nuucay rabtaa ahaatee. Madaxweyne Firdhiye waxa uu sheegay Khaatumo iyo Puntland inay laba maamul goboleed oo isdhinaca degan ay yihiin, aysan ka dhici doonin wax doorasho ah. Sida aan la wada soconno, Puntland Khaatumo waxaa ku matela 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin taasi waa la diiday. Madaxweynuhuna si cad ayuu u sheegay oo wuxuu yidhay kama dhici doonto doorashada Puntland deegaanada SSC. Waa sida uu asiga hadalka u dhigay. Yaalkadaada markuu hadalka sidaa u dhigay, dad badan ayaa afka isla wada furtay. Saanay ka dhacday, waxaasaa dhacay, saan waay, balaayo waay ka dhacday. War nimanyo, horta midaa inii sheega, reer Puntlandow, marka koowaad ee maqla, dadka hadda qaylinayo waa ayaka. War reer Puntlandow, marka koowaad, Khaatumo ma waxaad u garab taagneedeen in maaragta doorasho aad ku gashaan, weliba khaasatan Saciid Cabdullaahi Deni? Khaatumo halgankan rafaadka ay u soo martay, ma inaad doorasho ku gasho, cod ka hesho ayaa u garab taagneed? Su-aashaadu hadday haata waa haa, laakiin hadday maya tahay, Khaatumo waa maamul madax bannaan, waa maamul meel taagan, waa maamul dhisan, faraha laga qaado. Wayna ku saxyiin hadalka ah deegaanadayna ka dhici mee doorashada Puntland. Hadda ka horna waa idiin sheegay. Marka waxaan leeyahay, horta yaa wax laysku qaldin. Tolnimadu meel hala dhiga, laakiin maamulnimadu iyo tolnimadu way kala duwan yihiin. Dadkaasi maamul madax bannaan bay naqdeen, maamul meel taagan bay naqdeen. Maantana Puntland ka mid maaha, Somalilandna ka mid maaha, waa dad kaligoo meel taagan. Waxaa la rabaa in maaragta aad haddii ay sidaa ay dhahaan aadba duco uga dartaan, oo waxaa la rabaa ilaa ay kasoo kabanayaan aad garab istaagtiin, ilaan waa walaalihiin, inaad dhahdaan oo aad la qaylisaan hadalkaan ninkaa kuma habbooniyo siyaasad fudaadkaa lagu yaqaaniy waxaan oo kale iyo bar waxaas maxaa idin gelisay? Waa sax, nimankaasi waxay leeyihiin maamul madax bannaan, doorashada Puntland wax kama qusayso SSC. Laba maamul goboleed ayaad kala tihiin. Sidaa wax u fahma, sidaa wax u fahma, sidaa wax u fahma. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Firdhiye waa jisaar, amba reer SSC waa jisaaray leeyihiin. War jisaarnimo maaha. Walaalihiin waad garab gasheen, waa idin og yihiin. Waxbaad la qabateen, waa idin og yihiin. Meelaad ka soo saarteen, waa idin og yihiin. Laakiin xaa doqonnimo a mataqaanin? Nin aad shalay garabkiisa taagneed hadduu maanta ku yidhaah waa maamulaan ahay, inaa waxaa la rabaa duco ugu darto, inaad tidhaah lama rabo sidaan waay, balaayadani ka dhacda ka dhaaf. Dadkaasi way tageen, reer Somaliland aysan shaqa ku lahayn, reer Puntland aysan shaqa ku lahayn, waa maamul madax banaan. Dhanka kale, hadalka kale u yiro hadalhaynta dhaliyaa waxaa ah Puntland ninkii xil ka haayo iyo ninkii Somaliland xil ka haayo oo aaminsan xilkaas inuu ku matalo reer Khaatumo, waa beentiisa huri, nafsadiisu ku matelaa. Waa sax, ninkii Puntland xil ka haayo oo hadduu Ilah kuusa madiida 17-ka xildhibaan ay ku jiraan, hadduu Ilah kuusa madaxweyne ku-xigeenka uu ku jiro, aaminsan in reer Khaatumo ay ku matelaan, bacaad ay qoorsagaaro ku hayaan. Waa run, bacaad ay qoorsagaaro ku hayaan. SSC waa maamul madax bannaan, Khaatumo waa maamul madax bannaan. Kala saara Puntland iyo Khaatumo, kala saara Somaliland iyo Khaatumo. Sidaa ayaan leeyahay. Waxaan rabaa intaas inaad wax fahamtaan. Maaha dadkiina inay idinku caasiyeen, ee waxay idin leeyihiin inaad dhinac u istaagnaan rabnaa. Haddii aad intaas ku nacaysinna waa talo kale, taasina waa talo kale. Horta marka koowaad yaa cuqdad la qaadin, dad walaalahaa tihiin. Kan maanta Muqdisho dega, kan Somaliland Hargeysa dega, kan Garowa dega, kan Laascaana dega, dad walaalaha lay horto. Laakiin maantu siyaasaddu yaysan kala fogeyn, yaysan dhiig naga daadin, aan isfahano, wax walba waa isfahan. Sidaa ayaan leeyahay aniga.
Haddii aa intaa ugu tago hadalka madaxweyne Firdhiye iyo falcelinta uu dhaliyey, dhanka kale Shabeellada Dhexe waxaa laga soo sheegayaa wax la yaab leh iyo wax wanaagsan. Halka dhanka la yaab kale ay tahay in aana qabiil laysku dilay. Saddex nin ayaa la dilay xalay oo agaarka degmada Cadale lagu dilay. Nimankaasi waxaa loo dilay aana qabiil, ayadoo ay xasuusin mudan tahay deegaanka la yidhahdo Burka Dirmeed inay hadda taallo gogol nabadeed muddo 3 bilood ah oo Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe iyo imaamka iyo ugaaskii ay joogaan. Taasina ay xasuusin mudan tahay. Saastay tahay, haddana maanta meel aan u jirin 30 kilomitr aa laysku dila. Sidaa laysku hadda 30 xataa 20 kilomitr uma jirto meesha laysku cunay. Ilaahayow, Shabeellada Dhexe horta maaragtay waxbaa ka qaldan. Ilaahay hanuuniyaan leh. Ilaahayow, Rabbiyow raaximo, ummadayna kala qabo. Ummadayna waa islaysannimayo, waa kaa maanta saddex nimay meel iska dhigeen. Waa Shabeellada Dhexe hadda gogoshoodii loo fadho. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan leeyahay, Allah u naxariisto nimankaas. Intii dishana dabagalaa lagu hayaa. Waxaan rajayaa in lasoo qaban doono, sida laamaha ammaanka ay sheegeen, in tallaabo cad laga qaadi doono ayaan rajeeya. Haddii aan qodobka intaa ugu tago, dhanka kale isla Shabeellada Dhexe waxaa la sheegayaa deegaanka Ceedceedka la yidhaahdo in la galay oo 50% la gala sida la sheegayo, oo maaragtay aan toos loo wada gelin, laakiin 50% laga qabsaday nimankii halkaa ku jiray oo ku go'doonsanay, jug xoog lana la gaarsiiyey oo cashar adag ay barteen ayaa la sheegaya. Waxaan leeyahay horta marka koowaad, ceedceedku wuu nagu dheeraadee, ilma adeeryaalu naga soo afjara. Hawshiis way nagu fara badatay, sida ugu dhaqsiyaha badan naga soo gebagabeeya. Sidaa ayaan leeyahay. Ciidamadeena dowladda iyo ciidamadeena deegaanka Allaha guuleeyo. Ciidamadu way dhaqaaqi doonaan insha Allah, haddana dhaqaaq ayay ku jiraan biidni Illahi alkariim. Afartan gobolna si fudud ayaa looga saari doonaa oo ah labada maamul goboleed. Waayahay daawade, aad iyo aad ayaad umahadsanta haddii Allah ila soo gaartay muuqaalka ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.